Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weyney, qof kastuu videogayga ku cusub yeeshay ee laagta subscribe-ka waan ka rajaynayaa insha Allah. Kuwii hore shee laagta subscribe-ka ii saartay waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo. Inta dambe videogayga arki doontana waxaan leeyahay idinkana waan iga rajaynayaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan dhegaysiiyo gabar iyo wiil isjeclaaday, jaceylkooda meel khatara maray, khatar jaceylkii say isku barteen bay ka sheekeynayaan. Soomaalina maxaa ku taqaanta? Hadallo badan bay soo geliyeen. Adi alla kulli xaal waan isla dhegaysanaynaa. Gabadha waxaa la dhahaa Istar Kor Libax. Istar Kor Libax waa khatar, magac khataray wadata, maasha Allah. Aan isla dhegaysano reaction ayaa waxaan ka bixiyo insha Allah. How many days ago? Waa mar hore aan malaynayo, long time, sanad ka hor, 2020 October 26, waa mar hore. Laakiin YouTube-ka markaa ku jirtid, ani mar dhow baan arkay, daraata miyaa tii ku horeysay. Markaan dhagaystayna waxaan gabadha sida loo xumeynayo, wiilkaa ka weyn tahay, kan weeye, aday hadallo badan waxay igu qasabtay inaan ka hadlo. Weliba haddaa sii eegtay dumarka u badan, dumarkeena waa iska dambi badannahay. Gabadha wiilka hadday wax yar ka weyn tahay, dee wiilkiibaa jeclaaday. Bal asaga jeceylka gabadha meeshuu la gaaray kolay la daawaye, waa sanad ka hore. Aan isla dhagaysano, anigana dhankayga aan ka falceliyo, waxaan ka sheegi karana aan ka sheego. Jaceylku yaraan iyo weynaan ma leh. Wiilkan heerku gaaray arka aa leedihiin, waa ka weyntahay, waa kan weeye, waa kus weeye aa leedihiin. Sariir buu u koray, cuntadii buu ka go'ay. Hadda afkiisu ka sheegaya, sariir buu gabadhii u koray, cuntadii buu ka go'ay. Cuntaa la ii keenaa buu yiri, malaria baa la mooday. Waxay ku nool yihiin waddanka Kenya, gaar ahaan qaxootiga Dhagaxley. Kulay la daawayey. Laakiin waxaan ka hadli rabaa komitiga. Waxay tiri komitiga la igu soo qoray, hadda 8 bilood baan isqabnaa. Komitiga hadallo weliba dumarka u badan. Dumarka maxaan xaasidin saa iskugu nahay? Gabdhaha Soomaali aad baan isu necebna. I don't know why aad baa la isu neceb yahay. Gabadha ninka wiil ka yar wax yar ama hala ekaada, hadday isguursadeen u hambaliye. Komitiga la igu soo caayaabay tiri, saasa la yiri ayay tiri. Markaan storigeedii dhegaystay dhegaystay, aad baan uga xumaaday, aad baan uga xumaaday. Waa waxaan hadda uga hadli rabo gabdhaha. Haddaa gabar adiga oo kale xawalay adoo kale xaasid ku noqotid, dee adigana mid kale xaasid kugu noqonaysa oo ku dabagalaysa. Marka gabadha laga weyna, adiga haddaa weli guursanin, dee gabadha ha kama seerin la guursaday. Wiilka yaroo quruxda badan guursaday ha kama seerin. Xaasidnimada iska daa, u hambaliyo, comment qurux badan u qor, ama intaad daawatid ka aamo, afkaaga ka xiro. Xaasidnimada ma fiicna, xaasidnimada ma fiicna. Balansla dhagaysan.
Waayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad nooga soo sheekayso nolosha isku barateen adiga xaajigaaga. Ma aha.
Horta dadku isku mid ma aha. Gabdhahoo dhan yaan u gefin, dumarkoo dhan yaan u gefin. Gabdho wanaagsan gabdhaheena qaarkood, maasha Allah, heer sare ayaa jira. Dadkoo dhan yaan u gefin. Hadda waxay igu tiri halka waxay ka hadlaysa, waxay tiri waxaa la igu yiri wiilka saa isku barateen noo soo gudbi. Marka dadkoo dhan ma wada xuma. Dadka way ka hadli doontaa, inta xuna way ka hadli doontaa, laakiin ummadda Ilaahay faraha ma siman yihiin? Waa maya. Ummadda Ilaahayna waa sida.
Dumarka waa sida, ragga waa sida, wax fiican iyo wax xun waa la isku jiraa, laakiin inta xun baan la hadlaynaa. Xaasinimada iska daaya, xumaatada iska daaya. Adduunku waa laba beri. Gabadha walaasha ha ka masiirin, gabadha walaasha ha xumaynin, gabadha walaasha ha ximinin, gabadha walaasha haddii la guursada ha ka xumaanin. Weligeer hadduu guursadayo nolosheeda quruxda badan ha ka xumaanin. Maasha Allah dhe. Haddaa ka xumaatid, waxba kama yaraynaysid, waxba uma kordhinaysid. Wuxuu Ilaahay u qadaray unbay maraysaa. Aan isla dhegaysano.
Aniga muhiimadda ma ahan, uma soo fadhiisana meeshaan way kaa weyn tahay, way kaa yartay dadkii dhihi jiray, ama wuu kaa yaryahay iyo way kaa weyn tahay. Meeshaan uma soo fadhiisan. Muhiimadda waxaa waaye waxaan sidaan isku baranay inaan bulshada qaar aan ogeyn aan fahansiiyo ama codsigooda aan u tixgeliyo. Xaaji, waa noo bilaabi kartaa mana sidaan isku baranay?
Aniga xaaskay waxaa isku baranay meel shopping ay ka shaqayn jirtay, anigana meel timajaraan ka shaqayn jiray. Markii daawamoodo sidii face wash iyo hair food waxaan gadan jiray. Marka hore walaaltimo ayaa naga dhexaysay, adi sanooyin camal walaaltimo naga dhexaysay, maadaama markii dambe aniga dhankii macnaha wax yar masir la isku bedelay, dhanka jecel ahaan isku bedelay. Maadaama saa tahay jaceylka aniga la wadin ilama wadin.
Haye, waqtigooda.
Marka Qofka waxaa ku habboon inuu qofku la wado. Ani keli ayaa waday jaceylka, mar keli aan waday. Markaasaa waxaa sameyn garan, waa iska aamusay. Saan u wad u wad u wad, sanad markuu ku dhow aan arkay, waxaan dhahay, ma u sheegataa jaceylkaada? Haddana waxaan dhahay, haddaa u sheegay may ka aqbalaysaa talow? Haddana anigu baa laabtoon. Markii dambe waxaan arkay anigoo cuntadii dhan ba iga soo xirmato, waxaan cunaa aan garanayninba, oo labo labo meel walba si walba la yeelay, hataa isbitaal iigi wax kale sideen waa liisay. Maamahooda waxay leedahay, ninkan wuu xanuunsanaya, xanuun hayaay. 2 saac camal cunto koraan ka fiirina, af masaare gacanta maasaan dhaha, waan ka laabanaa meeshaan tagaa. Markii kadib waxaan dhahay, no, ma u sheegataa? Maalin maalin ka mid ah waxaan dhahay, gabar aan u dirsaday. Waxaan dhahay, baa hadee gabadha saaxiibta igu tag, wiilkaas waa ku jecel dhe, haddee u sheeg. Gabadha saaxiibta waxay dhahay, iga dhamaa oo leedahay. Saas maaha anigu iyada salaabta ii sheegtay. Aniga dee waa hadee saa dhahay, waxaan dhahay, jecelkaada keliya iska wadba, jecelan lagula wadin waqtiga kaa dhumay.
Waqtigaan
Bisaa daytaan waan iska aamusay. Mar walba meesheedaan mara, ilguraan ku fiirina, waan soconaa. Mar mar waxaan arkay anigoo socodkii iga dhumaybo, macnaha meesha aan socota aan garanayn, inaan hor aan u socdo, inaan gadaal aan u socdo aan kala kasaynin.
Marka aniga ag marayso?
Haa, marka agtaadaan mara. Maanta aan ku arkayna daawo ima laabno, qofkii xanuunka aan miyey hadday ogtahan imow, ani keli laba soo ma garan. Marka aniga u jeedin, marka jecel intaas soo maray. Markii dambe waxaa imaaday, waan u sheegtay, kaalan dhan ku jeclay.
Marka dambe maxaa
Waxay dhahday, noocaada ma jecleen, ma jeceli. Waxay dhahday meel kaleeto. Saas miyaa? Oo maasantaan dhe bis. Howsheedii meeshaan ka watay, waan wada, waan socday, waan socday, u socday, u socday. Markii dambe maanta waxaa arkay iyadoo
Aniga raadinaysa.
Life ii raadin.
Maasha Allah, waa qoys qurux badan. Gabadha jaceylku u qaado sariir u koray. Maasha Allah, Ilaahay labada isku waara isku baraara Allaha ka dhigo. Ninkana wuu iska yaryahay, iska dhudhuuban yahay, dee saa uma yara. Caruur buu soo dhalay, isaga naftiisa wuu soo guursaday, caruur buu leeyahay. Waxaa garateen soo ma aha? Dee nin caruur soo dhalay, afar miyaa la sheegaya, iyadana shan bay leedahay. Wakaade isku darsada weeye sheekadu. Marka Soomaaliya bombooniska iyo kan weeye iyo kuus weeye iyo kan weeye hala joojiyo. Hadda jaceylka gabadha usoo maray buu ka sheekeynaya, aan dhageysano.
Life ii raadinaysaa.
Haye.
Qudaarti Adeegii qudaarta ee wadatay gurigeeda u socotay, waxaan arkay iyadoo aanay raadinayso boloogi.
Anigaa soo dhacay.
Jaceylkii markii uu imaaday uu sheegtay jaceylka, waxay ku tiri weeba iyo xitir kureegan yaro waxba haysaninoo dee waxbana haysanin, lacagaa shaqaysa, ama weli yar noqo ama qof weyn noqo, anaku tan un baan eegnaa. Dumar haddaanu nahay anaka weyne iyo yaraanna lagu sheego, haddana anaka nafteena qof kasta meeshuu isdhigo unbuu yaala. Ninkii tan haysto un baan la hadalnaa. Ma waxa garateen sooma? Markaa waxay tiri niyadda waxaan iska dhadhaciya qofkan waxba haysanin oo kan oo markii dambe jaceylkiisii baa ii galay.
Oo heer waxaan gaaray aan ku dhaho deerintaa xitaa waan kula seexaanayay. Kolay baa soo dhagaysateen, anaa meeshiida raba inaan ka falceliyo.
Ani aan ku jiro oo saa u dhex wareyso.
Markay layga hor imaadana maxaan dhahaa?
War waxaan dhahay, maxaa raadinaysaa laadi? Waxay dhahday wiil aan jeclaan raadinaya.
Gabdhaha markay iga hor imaadaan maxaan dhahaa?
Gabdhaha dee waa u sheegtay soomaa, waxaa dhahday hebel aan raadinaa camal. Marka dambe ani adi waxaa isku imaanay baashan magaaladan isku imaanay. Maanta ma ku imaaday, life aan ku imaaday. Waxaan dhahay baa dhegeysaan, dhahay ku jeclahay, life aan kuu sheegtay, marka hore kuuma sheegin. Waxaan dhahay waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Saas maxaa markaas aqbaltu ay dhahday, soo ma garan. Markaas hadee maanta waxaan joognaa meel oo
Baryahan waxaan keenay nalkii aan shidayayba inaan iloobo.
Diyaaradana keenay, diyaarad meesha.
Nalkaygii bal aan shito, ka raali ahaada.
Asxaabay Aan ka dhex galay markii hore aniga yacni waan yasi jiray.
Nalkii aan shidanayaan iloobay, ka raali ahaada. Haddaan shidanaya wac aan ka siinay. Waa ika nalkaygii baan shitay yaraa. Waxaan leeyahay mugdi mugdiga iyo saan maxay tahay? Nalkii baa iga maqnaa. Sax weeye hadda.
Waxaan dhihi jiray Haddana ma aragta ii sheegay naagta uu qabo kolley cidoodaa ku dartay.
Noo wad sheekada.
Waxaan islahaa mana shaqaysan karo, meel kuma geyn karo. Calaashaan gabadha waxay ka fikirtaa ninkan waa faqiir ama waa shiid ama waxba ma haysto. Waa marka iyada aysan jecleen. Waa mar haddii baxarkaa kusoo dhacdo adigana aad jeclaato, qofkan waa faqiir iyo qofkan meel fog buu degan yahay, waa baadiyu degan yahay iyo qofkan waa ka level sarreysa iyo ma jirto. Adiga waxaa arkaysaa baxarka kula soo dhacay. Heer waxaan gaari dirin hataa waan kugula seexanaa aan dhaho, ma fahantay? Marka aniga laftigii taftiisa aan noqday. Horta anaga jecel aan caadiyan aan soo marnay. Aniga weligay jaceylka asaga aan wada marnay horta weligay ma soo marin xaqiiqatan. Runta haddii la dhaho, aniga hortiis laba nin aan soo guursaday, run baa fiican, ilmaa uu soo dhalay, ma fahantay? Aniga asaga waa kii saddexaad buu ii yahay, alxamdulilah, waana ku faraxsanay. Asagana wuu igu jecel yahay, anna waan ku jeclahay, igumana nacsano, ma fahantay? Sababtoo ah dhabanad dhafoorkay ku taallaayaa la dhahay. Laakiin saas ay tahayna, anigoo saas ah yaan haddana waxaan ku dhahay aan ku jeclaa oo ninkayga asagana uu igu jecel yahay. Saasay tahayna maanta hadda waaba isla joognaaba, ma fahantay? Marka wixii anaga horta dad waxaa jira u malaynaya inayna kala geyn karaan. Dad baa commentiga iigu soo qoro, haddii lacalla ninkan commentiyada u akhristo wuu kaa tegi doonaa ama ninkan wuu qufulan yahay.
Dadkan ka hadlaya waa ka xaasidiinta. Waxay ku dhaheen commentiga ninka hadduu akhristo amuu kaatiga. Waa ninkii gabadha sariirta usoo koray oo tabcaanka u gaaray halkaa ka hesha oo cuntadii diiday, hooyadiina ay mooday inuu wiilku malaria hayso, ilaa waa wiil jaceyl sariirta la koray. Soomaalidana maxay leedahay? Ninkan ama commentigada lagu soo qorayo lagugu caynay markuu akriyo amuu kaatiga. Alla Soomaaliyey, Soomaalida aan ka dhalanay, Soomaali Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay wanaaga ha tuso. Wax kale aan Soomaali ku sheegayno mama jirto. Ilaahay xaqa ha tuso, wanaaga Alla ha tuso mooyaane, dee wax kale aan sheegayno male.
Waad sixirtay, sanadka soo soco sixirka markuu ka furmo uu online soo noqdo, hadda offline waaye, markaasuu yacni uu ninkan khatar noqon doonaa. Laakiin ninkan annaga wax sixir la dhaho ma naqaano, sixir wax la dhahana ma garanayno. Hooyadiis soo fadhiisiy, wiilkan hooyo ma dhalnaleeyo, hooyadiis way og tahay, ayadaan isku kaana dartay, iyadaan raalli ka ahayd, ma fahantay? Annagaana isguursanay, annaga raalli ahaanteenaan isku guursanay. Jaceyl wax la dhahaa annaga soo marnay. Aniga wallahi been kuma sheegayo, jaceyl asaga kor weligay ima soo marin, taasaan aaminsanahay.
Bal ka waran jecel 2 sano bay tiri. Weligay nimankii horaa ilmaha u dhalay jecelba ma arkin, wiilkan yar jecel 2 sano baan soo maray bay tiri. Marka dad baa rabaa gurigaa inuu burburiyaan. Waxaa la yiri guri reer dhaqan haddaa burburisi, qof masaajid dumiya la mid tahay. Dad dhaqan oo isjecel xalaal isku qabo baa xumaato dhexdooda dhigi rabta. Dhag dhag dhag, committee ay ah, bal committeega dartiisa hadduu gurigaa ku dumo ka waran? Dembiga ayaa iska leh. Taa ma ku fikirteen? Islaam baa isku sheegaysaane, committeega cayda gabadha u qortid hadduu guriga ku dumo, dembiga ayaa iska leh. Soomaaliyey, Soomaali oo dhan ma xumo, dumarkeen oo dhan ma xumo, laakiin inta yarna Ilaahay ha soo toosiyo. Wax kale aan dhehayno maba jirto. Ilaahay xaqaa kusoo toosiyo, Ilaahay xaqaa kusoo toosiyo.
Waxaan arkay Anigoo 3 beri aan cuntaba cunin, waxaan arkay anigoo gurigayga intaan daba maray waddo iska sii qaaday, iska socdo, meel u socdana ma garanay. Marka dadii hore maadaan oo lidho, "Maxaa istar maanta gurigaaga inta maba jiree?" Marka lidho yaan waagu ii baryaa. Markaasaan leeyahay, "Maya, intaan u socday oo beer isla meeshii ah." Haddana aan kasoo kala fireyna, haddana gurigayga aan dib ugu soo noqona. Marka anoo ka fikiraya isaga niyadda ku haayo umbaa arkay anoo gurigaygaba dhaafayba. Ma fahantay? Annaga jaceylkaasaa na soo maray. Wax aan micno darro ahaana 24 hours iskugu dhici jirna annaga markaan is jeclaan. 2 sano jaceylkay nagu socday. Labadaas sano waxaan ku dhahay 3 beri nabad weligana kumaana wada soconin. Waa isku dhacaynaa le. Haddaan isku dhacnay, dhicitaankii meel ma jiro. Haddana hadday u baato one second ama hal habeen ama habeen imaan ka badan ma kala aamusnaanayno. Haddana annagii oon haddana isku soo noqonay, ama asaga isoo wacay ama anaa wacay. Intaasna waxaan ku dhahay 20 qof aan weydiinaa. Markuu asaga iga hor imaadana gafurka un taaga, waxaan iska dhiga xabadda jirta aan isagaba aqooninba.
Iska Kaweynaysiinaysaa.
oon garanaynin. Waa iska weynaysiina. Markuu idaba marana qof saa idaba marana, qofkii asaga la socday ama u dambeeyo arkaan, hadhow aan weydiinaa leeyahay intuu u socday Ibrahim, intuu maraayay, intuu ka imaaday, aan wareysana. Soomaaliya inkastoo la Soomaali feer naagaha, maxaa dhahay, feer qalloocana laga abuuray. Wallahi anoo jecelaan.
Horaa loo yiri, jaceyl xaasid ma waayo, jaceyl xaasid ma waayo. Marka jaceylka labada isjecel, kuwa isku waara, isku baraara, Ilaahay ha ka dhigo. Aniga jaceylka waa la jira labada isjecel. Da ma eegi uu yar yahay, gabadha weyna, wiilka yara, waxaas ma eegi. Jaceyl mas jeceshiin, hore u socda labada isjecel.
Bani inkiri jiray, ma fahantay? Marka dambena haddee Ilaahay baa subxaana carfo, jaceylkeena wuu sii socon waayaba, annagaaba kala joogi weynayba, ma fahantay? Marka annaga waxyaalo badan jaceylkeena waa kasoo marnay, inkastoo inaan sheegnaana diyaar u ahayn. Marka aniga tabta aan ahaa laftirkeyga aan u dhumi jiray xaafada, adba waa dhumi jirta marmarka qaarkood.
Zaid, zaid.
Masaafiinta.
Anagu raadinaya meeqa jeer oo biyo roob igu kor imaado, hataa cidda aan ka wareer oo Roob ay u kordhay.
Roob kuu gorday. Meeqa sac habeenimo socotay?
5 saac bar ay tahay. 5 saac bar habeenimo. Meeshaan u socday, meeshaan kala garan waayba, waayo adigan kusoo socdo sooma.
Goormay ahayd marka? Markii hore anaan ku diidi jiray, aan dan aan ka lahayn, meel ka socon jirtay marka dambe mise markii
Markii dambe. Markii dambe oo macnaha zayd aan ku jecleed aan ku raadinaya.
Habeen hataa waxaan ku dhahay 6 saac aan soconaan garanay habeenimo. Qaxootigan iyadoo la cabsanay, maqribka guryaha la galo 6 saac habeenimo, labadeena keliya, roobka lagu kor dhamaaday. Alxamdulilah, haddana waa is haysanaa.
Anaa 8 saac seexan jirin, 8 saac habeenimo.
Telefoon laysaa dhagta uga Marmar waagaa nagu bari.
Taleefon dhegta weyno. Qadkale aan u jirno.
Waagaa nagu bari.
Waaga qalay.
Anagoo wada sheekaysanayna 2 sanaa laisku diri waayo u sheegade hadda anagoo isqabno.
2 saac haddana waan ku dhufanaynaa. Anaga cid isku diri karta malaaniyo. Anaga intaas sana jecel, intaas aan soo marnaana.
Anagoo waxaa
Dhamaanay maan maanta cid isixirtan malaane.
U sheeg cid sixirta.
Waxay jecelka ay sixiraana.
Jacaylka ay sixiro leeyahay.
Jecelka ay sixirana. Jecelka dadu sixira soo mid. Jecelka ay sixiran way cid.
Waxaa la yidhi way sixiratay oo way keenay oo way kuustay oo waa jidiyey. Asaga runtii buu caddeey, jaceylkii baa isixiray, jaceylkan gabadha u qabay baa isixiray oo waali ku dhowaaday oo sariir koray oo cuntadii ka go'ay oo matadii ka go'ay. Waka waxaase jeceyl la dhaha. Labada isku waaro, isku barara, Allaha niga dhigo.
Ay sixirtan malaana.
Annaga intaan isguursanay.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako.
Xayeysiisaa soo galay, xayeysiis.
Kahor.
Dhigo. Marka ina arkaan wax dhiilaan sooma.
Ama ay horteena soo fadhiistaan.
Nin maqan.
Horta meel kale maxaa
Meel aan marnaan laan waddadaan marna saanday waa la dawtaan, waa la dawtaan oo magaalada ka daran. Maalinkaan soo anani haskeeda gacantaas qabsano intaas kunaan soo fiirin.
Markaan fiirino.
Naaga waxaa arkay oo qadlay oo macnaha markaana arkaan bacda bacda qaadka intaa dhigaan.
way sii deyna waxay
Ninbaa dawtaan, nin baa dawtaan, wuxuu leeyahay, "War qaadka maysis, qaadkana dhabtaa gashta oon ku siiyey lacagtiisii," ay leedahay. Anaa noo muuqanta.
Anaga nagu maqan.
Anaa noo muuqanta waana qaadkana ninkan waan siiyey, ninkan wax buu sugaya.
Qaadkii waxay leedahay waan ku siiyey Ayadana waxay leedahay.
Magaaladii dhanee Dhagaxley baa mashquul ku noqotay wiilka iyo gabadha, oo weligood laba qof isguursada may arkin miya? Tii qaadka gadaysa ninka sii rabtay, markii labada aragtay qaadkii bay dhigaysa, way sii eegaysa. Ninkiina wuxuu naa qaadka isii, naa qaadka isii. Labadii meel taagan wuxuu dhahay, wallaahi qosol baa ku dir. Toosluu wataay siduu noo eegiyo, noo eegiyo. Markaasaa u eegno toosle ama saasuu leeyahay, tooslaa mooda inuu qad ka geliyo, waa toosle qad laga geliyo.
Gadaalay marsanaysaa.
Qaadkana gadaalay annaga nagu maqan.
Qaadkana Anaa noo muuqanta.
Lacagna way sugaysaa.
Lacag ninkan lacag wuxuu rabaa, lacagna way sugaysaa, qaadkii isaga uu leeyahay. Maxaan sameynaa?
Marka fiiri. Su-aalan ku weydiinaday, qaar baa tooshla ka gala dhaqan, tooshlaan qad laga gelin markay annaga na arkaan oo soo fiirin.
Weligay hooyadii sayr tooshloo qad laga galay weligay ma arkin. Haddaan arkay kow.
Niman baa jiro, wayna fiirinayaan. Marka annaga soo fiirin, ayagoo nagu mashquulsan aan aragnay, indheheena ay arkaan telefoonka tooshlaha qaarkood wataan, ma tooshlahan qad laga gelinaysaa leeyihin, ilgurna waynaga fiirinayaan.
Zaid ada iska daa, ani keli markaan socdo aab tooshla kuwa qadka galayanba aa jira.
Tooshla qad laga galay Dhagaxley ku aragnay.
Qad Dhagaxley lagu arkay. Weligay yaraanta ilaa hadda tooshla qad laga galay haddaan iyo kow ani.
Habar 90 sano jirto oo na fiirinaysana intaa lagu arkay laba qof oo isqabta la fiirinayo.
Oo na fiirinaysa. Oo na Fiirinay suuqaan arkayso horta laba isjecel.
Kuwa aana garanaynin oo Qadle kasoo qoraya, maxaaba laga hadla horta?
Laba qof oo isjecel maarta cid rabto ma laha.
Wallahi been.
Laba qof oo waxaa waaye isjecel ayagaa isku
Labadii isku waara, isku baraara, Allaha niga dhigo. Labadii isku waara, maasha Allah, waa nolol, waa nolol farxad leh. Labadii isku waara, isku baraara, Allaha ka dhigo. Marka jaceyl horaa loo yiri, jaceyl xaasid ma waayo. Marka iska samra, labadiina farxadaa isku tihiin, isjeceshihiin, waa maasha Allah. Hore u socda, kuwa isku waara, isku baraara, Allaha niga dhigo. Waxa xaasidka nagu ahna waa Soomaali, ayagana Ilaahay ha soo toosiyo, xaqaalaha tuso. Dee wax kale aan dhehayno dee meeshu ma yaalo, waa inaanu ducayna. Wax kale aan dhehayno maba jirto. Soomaali weyne, shee laagta, subscribe-ka dee gacmaha ka dhaqaajiya. Baryahan waa seexateen. Raxmo Ismaaciil Official, dhag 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 dhag, meel sare gaarsiiya bisha intay dhammaanin. Meel sare ayaan iga rajeynaya inaad igeysaan, insha Allah, bismillaahi karim. Soomaali weyne, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Qof kasta meeshuu joogaba Ilaahay ammaan ha ku siiyo, caafimaad Allah ha ku siiyo, cimri dheer Allah ha ku siiyo, ubad khayr qabto kii haysan Allah ha siiyo, kii buko Allah ha caafiyo, kii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.